Gobolka Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan weeraro duulaan ah oo dhanka cirka ah, kuwaas oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalka Iiraan, kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyay dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Dalka Mareykanka ayaa Iiraan u diray soo jeedin ku saabsan heshiiska dhanka nukliyeerka ah, kaasi oo ay ku jiraan joojinta iyo saaridda uranium-ka nukliyeerka ee la bacrimiyay ama la hodmay ee dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan ayaa wax yar ka hor ka jawaabtay soo jeedintaasi heshiiskaasi Mareykanka, iyadoo si rasmi ah u diiday soo jeedinta Mareykanka ee islamarkaana sheegtay in sida kaliya ee heshiis lagu gaari karo ay tahay in Mareykanka uu ka saaro dhammaanba hubka nukliyeerka ee Israa'iil ay ku haysato gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, jawaabta dalka Iiraan ka timid Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu taleefanka si degdeg ah uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo wadahadalkoodu uu socday muddo 45 daqiiqo ah, taasoo aan ilaa hadda la ogeyn waxa ay ka wada hadleen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.